Shirkadda socdaalka gobollada Somaliland ee Sahal ayaa munaasabad ballaadhan magaalada Hargeysa ugu qabatay shaqaalaheeda, waxaana xafladda shaqaalahaasi loo qabtay ka qayb galay mas-uuliyiin ka soconaya xukuumadda, shaqaalaha shirkaddaasi iyo weliba madaxda shirkadda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sahal, Maxamed Cali Cismaan, oo dadweynaha ay u adeegaan dib u xasuusiyey wakhtigii adkaa ee ay shirkadda la soo mareen iyo horumarka ay hadda hiigsanayaan. Waxaa sida oo kale uu si weyn u bogaadiyey shaqaalaha shirkaddaasi.
Markii aan asaasaynay shirkadda Sahal, caqabadaha ugu weyne aan la kulanay waxaa ka mid ahayd inay dadku fahmi waayaan nooca adeega aan doonaynay inuu ka hirgelino markaa waddanka, waayo gaadiid waxaa lagu yaqaanay uun dhibaato fara badan. Darawaliintu waxay ahaayeen dadka lagu kadeedka badan yahay, kaarigii baa la xasuusanayey, caqabadihiisii waxaasaa leeyahay, riskigii iyo tii imika xildhibaanku sheegayay baa idan meesha taalay. Marka in la yidhaahdo shirkad transport baanu abuuraynaa waxa ay keenaysa inaad qof walba intaad la fadhiisato sidii nin waalan aad qanciso si uu ugu yaraan u fahmo. Dad waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah oo iminka macaamiisha waaweyn ka mid ah aan u sheegay ayaa wuxuu igu yidhi, "Waniyo maad iska daysaan birta waa lagu kacaay." Waxaan ku faraxsanahay in aragtidii nooca ahayd oo weliba khaasatan mihnada darawalnimadu ay ahayd ta ugu dhibaatada badnayd inaad hesho dad characteristicska ama astaamaha aad wadato aad ka hesho, oo nagu kaliftay mararka qaarkood in waqti dheer gawaaridu ay yaallaan si loo helo dadka noocaasa. Maanta iyadana waxaan isleeyahay aragtida noocaasa ugu yaraan uu ku guulaysanay in ay isbeddesho. Waxaan rajaynayaa in dhammaan adeegyada shirkadda Sahal ay bixiso sanadkan 2020-ka 100% ay noqon doonaan technology based, technology friendly, oo wax badan oo manual ay meesha ka bixi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo inta yara kusii hadhay.
Dhankiisa xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ayaa adeega shirkaddani bixisa sheegay inuu yahay mid taaba galay.
Baa laga soo diraa computer container. Maalmihii hore ayaa laba goor laygu yidhi qoladii shipping agency-gu, "Waa niyo maxaa iska soo kadeedaa, waxa soo saartaa Sahal." Anugu markaa Sahal ma aqaan, basaska waan arkaa, laakiin dee inay ka ammaano fiican yihiin ayay qoladaas shipping agency-ga ee dee agency ii sheegaya. Waxaan u malaynayaa 9 bilood alaab muhiima oo bill of lading leh oo waraaqa cashuur dhaafa leh oo konteynerada laga soo saarayo inaanan Berberaba tegin. Alaabta markaan diro inan baa qaado uu geeyo cashuur dhaaf iyo waxa laga sameeyo.
Sarkaal sare oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdiwahaab Maax Maxamuud, waxa uu u sacabatumay adeega shirkaddani bixiso.
Waa kulan ka turjumaya aragtida iyo visionka ay shirkadda Sahal ka leedahay shaqaalaheeda iyo qiimaha u leeyihiin. Wuxuu bedelay qaabkaynu u safri jiray, wuxuu inoo baajiyey malaayiin doolar oo ku bixi jiray qofku inuu gaari gaara kaxaysto ayaa inoo mataqaanaa inoo muujiyeen. Arrintaasina waxay ku timid saddex shay oo aniga iga muuqda aragtida Sahal, oo ah inay yihiin niman leh innovation ama hal abuur ganacsi, commitment iyo ka go'naansho inay shaqada ay qabanayaan ka go'an tahay in sideeda ugu adeegaana leh, dhinaca kalena howlkarnimo dheeraad inay ka muuqato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo weliba agaasima waaxeedka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay sheegeen in shirkaddani ay ka mid tahay shirkado badan oo dowladdu adeegga ay hayso ay uga mahadnaqayso. Waxay halkaasi ka sheegeen inay bogaadinayaan shaqada shirkaddani ay u haysa dadweynaha, iyagoo shirkadaha kalena ugu baaqay in ay maraan dariiqa shirkaddani ay martay.
Marka laga hadlayo shirkadda Sahal, runtii waxaanu ku ammaanay haddana wasaaradda gaadiidka waxa weeye shirkadaha mas-uuliyiintoodu wixii aanu soo kordhino ay aada u maskax furan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa inay yihiin hormoodka shirkadaha.
4 sano 4 bilood ka hor, bishii sagaalaad markii la marayey, waxaanu soo dejinay qalabka la yidhaha speed governor, kaasoo xadidaya xawaaraha gaadiidka. Runtii shirkadda Sahal waxaan ku ammaanayaa markii ugu horreysay ee 19-ka shirkadood aan shir isugu yeelnay inay ahayd shirkadihii markiiba soo dhaweeyey.
Gaaban ee shirkaddu jirtay ee 4ta sano lagu sheegay iyo runtii horumarkii gaadhay waxa weeye waa laba aan islahayn. 4 sano in transportationkeennii iyo isku gudbintii dadka iyo alaabada inuu ilaa halka maanta joogo oo muddadaa gaaban ku gaadho, runtii waxa weeye waa waxyaabaha aynu dheernahay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha shirkadda, kuwaasi oo maamulka sare ee shirkaddani Sahal ay ka marakaceen in ay si hufan ugu shaqeeyeen bulshada ay u adeegaan. Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.